Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 27da bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo Muqdisho ka dhacay. Yaa lala eegtay qaraxaas? Halkuu ka dhacay? Siduu u dhacay? Xog waran ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Saciid Deni, Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo kulamo qarsoodiya ku yeeshay magaalada Nairobi. Maxay daarnaayeen kulamadan? Maxaase ka soo baxay? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Askari loo soo xiray qaraxii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay Beledweyne. Dhinacyada mucaaradka hubaysan ee Puntland oo u midoobaya madaxweyne Saciid Deni iyo garsoore ku sugan New York oo riday xukun ka dhan ah Donald Trump iyo wiilashiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka dabagalka wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay qeyba kamid a degmada Daniel ee magaalada Muqdisho. Sida uu wararku sheegayaan, qaraxan oo nuuciisu ahaa miino ayaa lala eegtay taliyaha nabad sugidda degmada Daniel ee loo yaqaano Seedi Xume. Waxa uuna qaraxaas sababay dhimashada laba qof oo mid ka mid a uu yahay askari ka tirsanaa ciidanka NISA, halka qof kalena uu ka mid ahaa shacabka. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu jiro dhaawacyo kale oo qaraxaas sababay. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qeyba ka mid ah magaalada ayaa lala eegtay gaari cadibila ah oo watay taliyaha xilli ay wadeen isaga iyo askartiisa baarista gawaarida raaxada iyo kuwa xamuulka ee mara xaafadaha degmada Daniel. Xaalada uu goobta qaraxa ka dhacay ayaa waqtigaas isbedeshay, waxaana gaareen ciidan darees wata iyo kuwa dharcada, iyagoona halkaas ka sameeyeen baaritaano kooban, inkastoo aan laog inay ku guuleysteen soo qabashada dadkii ka dambeeyay falkaasi. Muqdisho ayaa haatan ka roon sidii hore looga bartay ee ku aadanaa qaraxyada iyo dilalka joogtada, waxaana haatan aad u yaraaday falalkaasi amni daro. Inta badan magaalada amnigeed ayaa aada loo adkeeyay, waxaana lagu arkayaa ciidamo hubeysan iyo kuwa dharcada. In Muqdisho ammaankeeda uu wax badan iska bedelo ayaa la sheegayaa inay keentay kadib markii Shabaab culeys lagu saaray deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, taa oo keentay in Shabaab ay heli waayeen waqti iyo juhdi ay ku bixiyaan dhibaatooyin ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Geesta kalena, Siciid Deni, Lafta Garan iyo Axmed Madoobe kulamo qarsoodiya ayay ku yeesheen Nairobi. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu soo waramayaa inay haatan iskugu tageen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, waxaa haatan Nairobi ku wada sugan madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee kala ah Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo kulamo qarsoodiya ku yeesheen caasimada wadanka Kenya. Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa lasoo wariyey inay isbaheysi ku dhisayaan halkaas, maadaama ay gelayaan doorasho adag oo ay ku kala horeeyaan saddexdooda. Wararka ayaa sheegaya in marka hore si gaara isku arkeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland, ayagoo iska xog wareystay xaalada guud ee dalka iyo arrimaha u gaarka ah, maadaama labadooduba ay kusoo wajahan yihiin doorashooyin adag. Labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa hadda wajahaya xaalado isku mid ah, waxaana loolan adag kala kulmayaan xubnaha mucaaradka ee labadaasi maamul. Sidoo kale waxaa kulan gaar ah oo uu dhexmaray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana lasoo wariyey inay ka wada hadleen isbaheysi cusub oo ay hadda ku gardaadinayaan magaalada Nairobi. Inkastoo Axmed Madoobe uu haatan aada ugu dhow yahay dowlada federaalka, balse ma cadda ujeedkiisa iyo waxa haatan isbedelay. Waxaa sidoo kale la filayaa in si kafool kafoola isku arkaan isaga iyo Siciid Deni oo ay mar ahaayeen xulafo siyaasadeed, balse ay ku kala tageen dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo sii kala fogeysay saaxiibtinimadii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Isbahaysigan cusub oo ay dhisayaan Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid ka dhanaa dowlada federaalka, maadaama ay tuhunsan yihiin in doorashooyinkooda ay kula loolami doonaan xubno ka socda kooxda Villa Soomaaliya fadhisa. Arrimahan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xili dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhanaa kooxda khawaarijta Shabaab, uuna hogaaminayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Askari ayaa loo soo xiray qaraxii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay Beledweyne.
Weli waxaase soo taraya macluumaadka laga helayo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 23-kii bishan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kaas oo dhaliyay tuhun xoogan maadaama uu dhaliyay khasaare xoog leh. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Beledweyn Axmed Cali Aadan oo ka warbixinaya arrinkan ayaa shaaca ka qaaday inay qaadeen tallaabooyin dheeraada kadib qaraxaasi, wuxuuna sheegay inay qabaan tuhun ku aadan in Al-Shabaab lala fududeeyo weerarkaas. Axmed ayaa xaqiijiyay in haatan lasoo xiray askarigii ku qornaa kontaroolkii uu kasoo gudbay gaarigii ku qarxay sabdigii gudaha magaalada Beledweyn ee sababay dhimashada, dhaawaca iyo burbur xoog leh oo soo gaaray magaalada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ku raajoogaan shakhsiyaad kale oo loo jaray waaran soo qabasho si loogula xisaabtamo dayicii amni ee sababay in gaarigaasi uu gaaro halkaas. Weerarkan oo ay mas-uuliyadiisa sheegatay Shabaab ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 30 qof, dhaawac intaasi ka badan, kuwaas oo u badan dad rayida. Qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa la keenay Muqdisho kadib diyaarad ay u dirtay dowladda Soomaaliya si loogu dabiibo caasimada. Beledweyn ayaa waxaa hore weeraro xoog leh oo qaraxyo ah uga fuliyay kooxda Shabaab, maadaama magaaladan ay xudun u tahay kacdoonka ka dhanka ah kooxdaas. Si kastaba, Beledweyn ayaa kamid ah magaalooyinka ay ka socdaan abaabulka howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxayna sidoo kale noqotay magaalada labaad ee ugu badan qaraxyada marka laga tago magaalada Muqdisho oo ay inta badan Al-Shabaab ka fuliyaan weeraro culus. Dhanka kalena, dhinacyada mucaaradka hubeysan ee Puntland ayaa u midoobay Saciid Deni. Jilib culusta siyaasadeed mucaaradka ee Puntland oo isku diyaarinayaan in bisha Oktoobar shir weyn ku yeeshaan magaalada Garowe. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa la filayaa in Garowe soo galaan ka hor 10-ka bisha Oktoobar. Xoogo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in shirkan lagu mideynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubeysan si looga hortago inuu muddo kororsi samaysto Siciid Deni. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa ku eedeynaya madaxweyne Deni inuu barnaamijkan qof iyo cod ah ku dhex qarinayo damac muddo kororsi, inkastoo isagu horeba uu sheegay in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo. Waxaase sii xoogeysanaya abaabul ay wadaan xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Puntland oo doonayaan in maamulka loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah si loo dhammaystiro barnaamijka qof iyo cod ah. Puntland ayaa xilligan wajahaysa hubanti la-aan iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha ka aloosan, kaasoo salka ku haya isfahmwaa la xiriira nooca loo geli doono doorashada 2024-ka. Saciid Deni oo arrimahaasi ka duulay ayaa isaguna dhankiisa garab dhaqaale ka raadsaday dowladda Imaaraadka. Muddo 2 bilooda oo uu ku maqnaa Imaaraadka, ugu dambeyn waxa uu kasoo muuqday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu durbaba ka bilaabay kulamo oo uu doonayay inuu kaga hortago mucaaradka xoogan ee wajihi doona Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan lagu dhaliilayo inuu dhulka la galay maamulka Puntland kadib markii mushaar la-aan muddo dhowr bilood ah ay wajahayaan shaqaalaha, sidoo kalena keentay arrinkaas in korontadii biyihii laga jarto qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland, taa oo la tilmaamay inay noqotay midii ugu horeysay tan iyo aas-aaska Puntland. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa garsoore ku sugan New York ayaa riday xukun ka dhanaa Trump iyo wiilashiisa. Master Trump iyo wiilashiisa Eric iyo Don Junior waxa ay sameeyeen wax isdabamarin, iyaga oo sanado badan sare u qaaday qiimaha hantida maguurtada ah iyo ta maaliyadeed ee shirkada Trump. Waxaa sidaasi Talaadadii xugmiyey garsoore ku sugan New York. Xukunka garsooraha ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweynihii hore ka hor inta aanan loo qaadin dacwadda kiis madani ah oo bilaaban doono Isniinta, waxayna guul qabyo ah u tahay xeer ilaalinta guud ee gobolka New York. James ayaa ku eedeeyay Trump, labadiisa wiil ee ugu waaweyn iyo madaxda kale ee Trump in ay sanado badan ka been sheegayeen canshuur qaadayaasha, deenbixiyaasha iyo shirkadaha ceymiska, khiyaanadaas oo si joogta ah u buunbuuniyey qiimaha hantidooda. Qareenada Trump ayaa ka codsaday garsooraha inuu meesha ka saaro kiiskan ka hor inta aanan la qaadin dacwadda, isagoo Trump siinaya waxa loo yaqaano xukun soo koobid ah. James ayaa sidoo kale codsaday xukun soo koobid ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay doonaysay in Trump lagu helo inuu mas-uul ka yahay, waxaana uu garsoorahan la saftay xeer ilaaliyaha guud. Ka sokow inuu ku helay Trump iyo labadiisa wiil inay khiyaano sameeyeen, garsooraha ayaa baabi'iyey shatiyada ganacsi ee u ogolaanaya Trump shirkadiisa inuu maamulo qaar ka mid ah dhismooyinka ku yaala New York. James Ayaa dalbanaysa 250 milyan oo ganaxa iyo in Trump iyo wiilashiis laga xayuubiyo maamulka hantida qoyska ee shirkadaas. James ayaana sheegaysa in Trump iyo asxaabtiisuba ay gudbiyeen xisaab si weyn loo buubuuniyey bangiyada iyo caymisyaasha sanad kasta intii u dhexeysay ilaa si ay u helaan una sii joogteeyaan deemo iyo caymis qiimo jaban. Waxaa sidoo kale la tuunsan yahay in ay sare u qaadeen qiimaha guud ee hantida Trump oo ay ku dareen balaayiin dollar, taas oo dhalisay boqolaal milyan oo dollar si qaldan loo dhigtay iyo faa-iidooyinkooda. Qareenadan ayaa tuunsan in kabadbadinta qiimaha hantida Trump ay ahayd inta u dhexeysa 1.9 bilyan iyo 3.6 bilyan sanadkiiba. Trump oo ah musharaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga ee doorashada 2024-ka ayaa ku tilmaamay kiiskan ugaarsi shaqsi ah, isagoona ku tilmaamay James oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ahna madow inay tahay cunsuri. Kooxda Trump ayaana sheegtay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina kale. Laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro asxaab cusub. Tan iyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.